Wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa xarunta warfaafinta waxa uu shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta, isagoona ka hadlay laba xaaladood oo kale ah. Midda ugu horeysa uu ka hadlay ayaa waxa ay ahayd in shaqsi jaakad miino kusoo xiray uu kusoo dhex tuuray ee dad shacab ah, kadibna la qabtay, ay gacantana ku hayaan ciidamada ammaanka. Waxa uuna sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka uu wax ku gaaray halkaasi, uuna Alla uga baryayay ina boogtiisa u dhayo. Dhanka kale waxa uu diiday gebi ahaanba wax la yidhaahdo isku soo bax banaanbax inaysan jirin, maadaama khataraha COVID-19 ee aada u fara badatay. Waxa uu sheegay in dhammaan gebi ahaanba aan la qaban karin wax banaanbaxa, ama haddii ay noqoto mid lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya ama mid looga soo horjeedo dowladda.
Maanta waxaa dhacay in nin argagixisada ka mid ah oo inta jaaka soo hubeeyey oo ku tuuray ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarkaal ka mid ah ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Isagiina ninkiina waa baxsaday oo markuu jaakada tuura waa la qabtay. Marka Ilaahay sarkaalkaas caafimaad ha siiyo. Waxay ka mid tahay khataraha cusub oo nagu soo kordhay in qof inta jaakad soo xirto oo uu ku dhex tuuro dadka uu ka cararo, waana wax u baahan in laga qaato feejignaan cusub. Taas markaan ka soo gudbo, sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanto maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiintii dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka u badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama ogolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii.
Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli musharaxiinta ay shalay shir jaraa'id qabteen kuna baaqeen in maalinta Jimcada 26-ka Februari lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho banaanbax, iyadoo haddana wasiirka amniga uu sheegay in aan la qaban karin wax banaanbax ah oo lagu taageerayo dowladda ama looga soo horjeedo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, xarunta wasaaradda warfaafinta magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.